Geliyuhu uu qofka siiyo 30,000 oo dollar. Aniga xale waxaa la iigu qanciyey in ay gelayso account ay leeyihiin xisbiyada guud oo dhan, oo accountka la yidhaahdo dimuqraadiyiinta oo bangiga dhexe oo dowladda, oo hadhow xisbiyada lacagaha ee lagu taakulayn doono ee dowladda inay qayb ka noqon doonto. Laakiin sida hadda halkaan ay ugu qoran tahay, lacagtan waxay noqonaysaa lacag uu iska leeyahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Hadday saa tahay oo lacagtan guddigu leeyahay, aniga waxaan qabaa 1000-kii dollar ha lagu celiyo, 30,000 ma ahan in la siiyo, waayo budgetkan wax lagu qabanaya soo tafatirana ma hayno. Lacagna dad in jeebka laysaga geliyo baarlamaankan uu ansixiyo shax ma ahan. Haddayna ahayn, aniga waxaan qabaa in loo qodobkan baarlamaanka si gooni ay ugu codeeyaan, $1,000 iyo $30 la kala doorto, aana noo fasaxdo in xildhibaanadu ay codeeyaan ee shan qofood oo qol isku soo xirtay keliya go-aankooda aan 30,000 oo dollar lagu qaado. Mar labaadaan ku celinayaa, ma noqonayo wax xisbiyada lagu kala saaro, ma aha lacag adduunka meelay ka jirta maaha. Discrimination wey, waa xadgudub lagu xadgudbaayo qof jeebkiisa. Sharciyo baqaano badanaa halkaa fadhiya, meel oo laga helaayo oo qiil sharci oo loo helaayo 30,000 in dad lagu kala saaro ma jirto. Dadka waxaa lagu kala saaraa ra'yiga ay kaga gadaayaan shacabka ay codka ka raadinayaan, ra'yiga wanaagsanaa dadka lagu kala.